Waxaa magaalada Jigjiga lagu qabtay habeenka dhiirigelinta dhalinyarada oo soo qabanqaabiyey soona jeedinaya Mascuud Farxaan Axmed oo kamid ah dhalinyarta magaalada Jigjiga, islamarkaasina ah dhiirigeliye. Ujeedada kulankani ayaa ahayd sida ay dhalinyaradu uga faa'iidaysan lahaayeen wakhtigooda una horumari lahaayeen noloshooda.
Madashan quruxda badan inagu kulmiyey innaga oo caafimaad qabna, alxamdulilah, waxay mahad u sugnaatay alfa mara Allah subxaana wa tacaala inagu kulmiyey madashan innaga oo caafimaad qabna. Madashan kagama aynu sheekaynayno inaanu dab ku dhibno, kagama aynu sheekaynayno inaanu qoon baabiino, sidaas si lamida kagama sheekaynayno saami qaybsi iyo wax, laakiin waxaynu kaga sheekaynaynaa wax nafteenna dan u ah. Waxaynu dhammaanteen halkan u nimidnay in aynu nafteenna iyo dadkaba wax aynu tarno. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa: dadka waxa u khayr badan anfacuhum linnaas, kuwa dadka wax tara. Marka madashan waa mid ka mida madalada aan ugu talagalnay inaynu nafteenna iyo ta dadkaba aynu ku anfacno, waxna kaga bedelno. Waxaynu isla eegi doonaa habeenkan caawa ah dhowr shay, dhowr qodob, dhowr arrimood oo muhim inoo ah nafsad ahaanteenna, dhalinyar ahaanteenna, shakhsiyad ahaanteenna, kuwaasi oo iskugu jiri doona dhowr maqaal oo kookooban. Wakhtiga oo yar awgeed, maadaama oo caawa iska habeen rooban ahaa, sidaas si lamida wakhtigina uu dib inooga dhacay, aynuna iska garanayno xaaladda magaalada aynu ku noolnahay, waxaynu isku dayi doonaa in aynu wakhtiga yaro shaandhayno oo aynu yar xadidno, aynu ka soo saarno, aynu isla eegno, isla yar lafagurno dhowr qodob, dhowrkaa qodob oo muhiim u noqon doona nolosheenna iyo halka aynu u soconno. Qodobka koowaad wuxuu noqonayaa hadafka. Waxaynu haddana mar labaad is yar dul taagi doonaa micnaha uu u leeyahay nolosha aadamaha hadafku. Qodobka saddexaad waxaynu ku yar eegi doonaa nolosha bini aadamku haddii ay hadaf ama mowqaf yeelan weydo nooca ay noqonayso. Waxaynu ku yar daraynaa laba qodob oo ka yar duwan labadaas, laakiin aanu u arko inay munaasib tahay madashan dhallinyaradu ay camirtay inaanu kaga faa'iidaysano, oo ah fursadda iyo wakhtiga. Caawinaya in ay noloshiisu noqoto mid isbeddel midhadhal leh samaysa. Qof kasta oo bini aadana oo uu Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray ma sameeya isbeddel, laakiin waxaa isbeddelka sameeya few persons, dad kooban. Dadkaa kooban maxaa u sahlay inay isbeddel sameeyaan? Waxaa isbeddel u sahlay in ay sameeyaan they have a plan, qorshay leeyihiin. Waxay leeyihiin qorsho. Hadafku, qof kasta oo raba in uu samaysto hadaf waa inuu lahaadaa, waa in ay lahaataa plan, waa inay lahaataa qorshe. If you don't have any plan, you will never change yourself. Waa daali, waxaad samaynaysaa tacab baad samaynaysaa, daal baad samaynaysaa, jidhkaagu wuu daalayaa, laakiin isbeddel ma samaynaysid.
Gabagabadii kulankani ayaa waxaanu wax ka weydiinay dhalinyaradii kasoo qayb gashay kulankani.
Magacaygu waa Warde Cabdigaas. Waxaan kasoo qayb galay habeenka dhalinyarta iyo dhiirigelinta. Waxaan ka mid ahay dhalinyarta ku nool magaalada Jijiga. Aad baan ugu faraxsanahay barnaamij noocan oo kale ah oo dhalinyar qabanaysa inaan kasoo qayb galno. Runtii barnaamij aan wax badan ka faa'iiday bay ahayd aniga ka ahaan. Dhalinyar badanoo wax ka faa'iidayna way jirtaa. Aad baan u jeclaan lahaa in la badiyo madalaha saan u qurux badan badanoo.
Magacayga waa Cabdiraxmaan Sigaale Faarax. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada caawa kasoo qayb gashay kulanka habeenka dhallinyarada iyo dhiirigelinta. Waxaan u arkaa habeen loo wada baahnaa. Waxaan mar walba maxaan ku baaqi lahayn in la joogteeyo kulamada noocana, kuwaasoo garaadka dhallinyarada iyo aqoontooda kor u qaadaya.
Waxaan mahad u celinaynaa Allaha Kasokow walaalkan Mascuud Faarax Axmed oo halkan caawa dhalinyarada ugu soo jeedinayay muhiimadda ay leedahay hadafka iyo kamiro dhalinta go'aamada ku salaysan mustaqbalka. Idinka ahaan waa inii mahad celinayaa doorka aad ku lahaydeen inaad u gudbisaan bulshada kulamada noocan ah, kuwaasoo muhiimad ugu leh ka bulsho ahaan iyo ka ummad ahaanba.
Habeenkani dhiirigelinta dhalinyarada ayaa ah mid ku cusub magaalada Jigjiga. Hana Cabdirasaaq, RTN.
Gacaliso, waa ku salaam.
Salaan ma rabee, aaway lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maahan. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ida isoo cus an u sheega. Halow xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxadlan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Sometimes ha waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj. Lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.